Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsaa maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarka caanka ah ee Salman Khan iyo filimka la magac baxay Love Ratri oo uu daadihinayo isaga seedigii Aayush Sharma iyo gabadha lagu magacaabo Warina Xuseen. Waxaa la filaya in filimkaasi bisha inugu soo aadan ee Oktoobar 5-teeda la saaro tiyaatarada dalkaasi Hindiya. Ha yeeshee waxaa soo baxaya in kiis laga gudbiyey filimkaasi, waxaana ka gudbiyay afukaataha lagu magacaabo Sudhir Kumar oo sheegay in dacwadan ay kaga timid goobta lagu magacaabo Goddess Durga oo ah meel asnaamta ay ku caabudaan qoom ka mid ah qoomiyadaha reer Indiya ee Hinduuga. Waxaana uu sheegay qoomiyadaasi in ay aflagaado kaga timid shilaaga caanka ee Salman Khan filimka uu maalgelinayo uuna actarka ka yahay isaga seedigiisa Ayush Sharma iyo gabadha lagu magacaabo Warina Xuseen. Maxay tahay ayaan ku yidhi buu yidhi abukaata. Waxa uu yidhi filimka magaciisa waxaa la yidhahdaa Love Ratri, innagana xafladda aynu qabanno oo aynu u qabanno buu yidhaahdeen asnaabtan waxaa lagu magacaabaa Navaratri. Haddaba magacay ayuu u gafay bay yidhaahdeen, filin ayuuna ugu magac daray, taasina waxa ay meel ka dhac ku tahay bay yidhaahdeen diimaha Indiya diin ka mid ah oo qoomiyadaha reer Indiya dega sharaftooda ayaa hoos loo dhigayaa. Filimkan magaciisana Love Ratri loolama jeedee, waxaa la rabaa in lagu aflagaadeeyo Navaratri oo dhowaan aynu dhiganayno. Haddaba qowmiyaddan waxay ku andacoonayaan in loo geystay aflagaado diintoodii iyo waxay iyagu markaasi ay aaminsanaayeen. Ha yeeshee Salman Khan arrintaasi waa uu kasoo horjeestay, isagoo oo markaasi ka hadlayana waxa uu sheegay in filimkan marka la fiiriyo qisadiisu ay tahay YouTube channeliska iyo qaabka waxyaabaha lagu soo upload gareeyo ay u kala viewer badan yihiin iyo social mediaha ayuu ku saabsan yahay ee ma ahan buu yidhi mid diimo iyo qowmiyada ka sheekeynaya. Magacana waa magac loogu talagalay buu yidhi in filinka iyo sheekadiisa ay islahaadaan. Haddiiba qisada filinka lagu jilaya ay ku jiri lahayd buu yidhi macbad amaba waxyaabahan ay ka sheekeynayaan, suurtagal ayay ahaan lahayd inaynu magacaasi bedelno, laakiin sida ii muuqata buu yidhi diyaar ayaan u nahay inaan maxkamadda tago oo kiiska ay wataan aan la qaadaa dhigo. Markay noqoto dhanka maxkamadda amaba aadista uu aadi doono Salman Khan, muxuu kala kulmi karaa? Waxa uu kala kulmi karaa oo keliya waxa ay noqonaysaa haddiiba xitaa lagaga guuleysto in magaca Love Ratri uu ka bedelo filinkaasi oo uu magac kale u bixiyo, balse saameyn amaba ma ku yeelan kartaa wakhtiga filinkaasi lasii deynayo iyo promotionadii badnaa ee loo sameeyey? Taasi marka dhanka kale laga fiiriyo suurtagal waa ay tahay in saameyn badani uu ku yeesho filinkaasi lacagihii laga filiyay inuu kasoo saaro dhanka box office-ka. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay jilaaga caanka ee Salman Khan oo dacwad laga dhigay qowmiyadaha reer India ee qeybta Hinduuga ee caabuda asnaamta ay ka dhigeen, iyaga oo sheegay filinka magaciisa la Love Ratri in uu meel ka dhac ku yahay diinta iyagu ay aaminsan yihiin ee lagu magacaabo Navaratri. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Halka aad barnaamijka ka daawanaysaana oo ah Saxafi Films oo alaab idiin soo gudbisa dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaadan horey uga mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi Films channel, barnaamijkan aad daawanayso like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad ugula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmina daawada, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.